Qajaarka abuuritaankiisa kow wuxuu ku bilaabmaa bisha koowaad markaa abuurto, guritaankiisa ugu horeeyo 35 ilaa 40 maalmood guritaanka u horeysa lagu bilaabaa. Guritaankaas marka uu bilaawdo ilaa 3 bilood, 4 bilood qajaar gurashadiisu way soconaysaa.
Beeralayda Soomaaliya waxay haystaan nidaamkii hore, laakiin nidaamkan waa mid ka duwan. Greenhouse ama habka tabcashada beeraha casriga ah waa mid ka duwan wax soo saarkii hore ee dhanka dalagga, waana mid ka tayo badan. Sidoo kalena marka ay tagto dhanka wax soo saarka waa uu ka badan yahay tayo ahaan. Waxaan soo booqannay jaamacadda Samsam, gaar ahaan qaybta beeraha, si aan wax badan uga ogaano. Waxaa noo warramay Cabdirasaaq oo ah madaxa beeraha, waxaana uu nooga warbixiyey nidaamkan cusub ee beeraha iyo nidaamkii hore waxay ku kala duwan yihiin.
Magacayga waxa waaye Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdi, waxaan ahay madaxa wax soo saarka jaamacadda Zamzam. Haddaan ku bilaabo su-aasha, beerahan casriga ah jaamacadda Zamzam ama deegaanada Soomaaliyeed waxay ku bilowdeen bilowgii sanadka 2015-ka wixii kasoo bilowda. Marka ilaa waqtiga xaadirkan la taagan yahayna waxaa socda habkan ama modern agriculture ama beeraha casriga ee beeraleyda Soomaaliyeed ay wax ku beertaan.
Beeralayda Soomaaliyeed weli waxay u muuqataa nidaamkan inay aamini laayihiin, qaarkoodna aysan la qabsan. Maxay tahay sababta?
Sababta waxyaabaha sababta oo ay tahay waxaa ka mid ah, horta ma aaminsana in production fiican ama wax soo saar badan laga helayo. Kow, waxaa kale ay ka aaminsan yihiin in ay ka fiican tahay habka casrigii hore wax loo abuurto. Marka beerahana casriga waxyaabo badan, faa'iido badan ay leeyihiin, ay ka mid tahay in biyaha aa haysato in si efficient ama si kuu filan aa u isticmaasho, in aa isticmaasho cuduradii ama wixii banaanka ugu soo weerar lahay beerahan dadan ama beerahan casriga ah, waxaasoo dhan ay kaa celiyaan. Kadibna production badan oo greenhouse sidan ama habkan casriga ee wax lagu beertana wax soo saar badan laga helayo. Beeraleyda Soomaaliyeed ma aaminsana. Marka sidaas awgeed in waxay u baahan yihiin in training iyo wax loo bixiyo lanagu tababaro marka in habkan casriga ah ee wax loo beerto.
Jaamacadda Samsam ma isku howshay inay baxdo, u tagto beeralaydii hore ama dadka nidaamkii hore wax u beeran jiray, isla markaasna ay tababar siiso?
Haa, jaamacadda Zamzam, hadda jaamacadda Zamzam nahay, waxyaabo badan aan subino aan beeraleyda Soomaaliyeed aan ka caawinayo jirto. Waxaan tagnaa deegaanada Afgooye ama magaalada Afgooye, waxaan tababaro siinaa beeraleyda Soomaaliyeed si ay habkan casriga ah ay wax u beertaan. Ka sokooba ardayda ka baxda jaamacadda aa ku dhiiran inay waxyaabaha ay ku barteen jaamacadda Zamzam ay ku abuurtaan greenhouse-yada ama ay ku tababarteen in deegaanadooda ay geeyaan, ay ku dhisaan, ayna wax soo saar fiican ay ku subiyaan.
Qarash ahaan dhulka boqol boqolka ah intee beer oo greenhouse ha laga hirgelin karaa? Qarash ku bixi karana waa intee?
1 hektar markaan dhahayno, boqol boqol markaan dhahayno, waxaa waaye 1 hektar oo beer ah. Markana waxayna ka kooban tahay 16 jibaal haddaan Soomaali nahay. Marka halka jibaal waa 625, waxaana gelaysa hal greenhouse oo ah 58. Marka waxayna noqonaysaa marka 16 greenhouse halka hektar inay deeqdo 16 greenhouse iyo wax ka badan. Marka 16 greenhouse-kaasa waxaa soo saar badan waa laga helaa. U dhowaad halka greenhouse waxaa kasoo bixaysa marka 8000 oo kiilo qajaar ah, 7000 ilaa 8000 oo kiilo qajaar ah. Marka qofka haysto 1 hektar oo beer ah oo suubsada 16 greenhouse ah, dakhliga kasoo xaroonayo ama wax uu ka helayo waa wax aad u badan. Marka wax lasoo koobi kara maahan.
Qajaarka marka la beero, soo bixitaankiisa marka laga yimaado oo dhalitaanka loo tago, intee jeer uu dhalaa? Waqtiga u dhexeeyasa intee waay?
Qajaarka, yaanyada iyo barbarooniga waa khudaarta ugu dhalka badan markaan taaganahay dhanka khudaarta. Waa dadka khudaarta oo hal mar la goosta ma ahan. Marka qajaarka markaan tusaalahaan usoo qaadano, qajaarka abuuritaankiisa kow wuxuu ku bilaabmaa bisha koowaad markaa abuurto, guritaankiisa ugu horeeyo 35 ilaa 40 maalmood guritaanka u horeysa lagu bilaabaa. Guritaankaas marka uu bilaawdo ilaa 3 bilood, 4 bilood qajaar gurashadiisu way soconaysaa.
Waqtiga u dhexeeyana?
Isbuucii 3 maalmood aa la guranaa, isbuucii 3 maalmood. Marka total marka waxay noqonaysaa marka qajaar aa abuurtay 4 bilood oo hal season ah in hal qajaar aa gurato, aana ka gurato 8000, 7000 ilaa 8000.
Isbuucii laba jeer oo kale.
Isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer aa la guranaa marka.
Waaya, dad badan oo waxaa jira ku dhiirala. Maanta haddaan ku dhaho fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Dadkan aan ku dhiiran karin in greenhouse-dan ama habkan casriga aan wax loo beeranin, marka waxaan u dirayaa, fariinta u diraya waxaa waaye in ay ku dhiiradaan kow, ayna dhahaan habkan casriga wax loo beerto, ay u tagaan horta Dadka cilmigan khabiir u ah oo yaqaano oo wax soo saara inay booqdaan dadka leh greenhouse-yada ama habka casriga wax loo beerto ay arkaan, kadibna ay ku bilowdaan marka hal greenhouse, laba greenhouse, faa'iidada ay arkaanna oo ay ka soo saartaanna, kadibna wax badan, dhowr iyo toban greenhouse inay sii abuurtaan marka.
Inta aad ku jirteen beerista ama maaragtay beertan ama maaragtay beerahan cusub, caqabadaha inta badan Soomaaliya markii la joogo lala kulmo maxaa ka mid ah?
Soomaaliya horta waxyaabaha caqabadaha lala kulmo waxaa ka mid ah dhanka abuurka kow, dhanka sumanka labo iyo dhanka nafaqada. Saddexdaas qayb waxaa waaye saddexda ugu muhiimsan wax soo saar markaan dheheno. Abuur tayo leh haddaa haysato, nafaqa tayo leh haddaa haysato, daawooyin tayo leh haddaa haysato, wax soo saarkaadu kor u kacaa. Marka beeraleyda Soomaaliyeed, dadka wax beerta, saddexdaas caqabadood ayaa haysata marka.
Waaya, ugu dambeyntii fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariinta aad diraayo oo beeraleyda Soomaaliyeed aan u diraayo haddaan nahay bahda Jaamacadda Zamzam waxay tahay in dhul yar wax haddii ay tahay hataa hal jiwaal 625 mitir isku weer haddaa haysano, qofka waa inuu ku bilowda hal greenhouse ama waa inuu ku bilowdaa wax u dhow open field ahaan haddaa inuu isticmaalo. Markaas waxaan ka bixi karnaa marka wax soo saar yari ama baahida Soomaaliyeed oo haysato dhanka beeraha. Marka beeraha waxaa waaye laf dhabarka dalkeena Soomaaliya. Markaan xisaabno, 60% Soomaalida waxay ku tiirsan tahay dhanka beeraha. Sidaas awgeedna waxaana dalka dibaddiisana lagu soo dhoofiyaa qudaaro ama noocyada kala duwan dalaga. Marka baahidaas ama waxyaabahaas aan dalka dibaddiisa u qabno, waxa ugu horeeya aan ugu bixi karno waxa waaye in dhulka yar aan haysano inaan wax ku abuurano. Aan beeraleyda Soomaaliyeedna aan ugu baraarujinayaa, aana fariintaas u diraya markii wax ku beertaan.
Kuliyadda beeraha awalkii hore waxaa ka mid ahaan jirtay kuliyadaha aan lagu degdegin barashadooda. Jaamacadda Zamzam aan joognaa waxay ka mid tahay jaamacadaha xoogga saara kuliyadaha beeraha. Ka waran ardaydu, aad bay soo qoraan markii sanadka waqtiga maaragtay qorista ama bilaabista sanad jaamacadeedka markuu bilowdo?
Haa, maxaa yeelay horta kuliyadda beeraha markaa dhaheno, sidaa hor u sheegtay, ebel kow markii beera la laho Soomaalida waxay u aaminsanaan jirtay in beero in yaamba la qaato wax la falo. Marka sidaas awgeed hadda maadaama hadda waqti xadirkan la taagan yahay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Zamzam, markaan fiirino ardayda sanad dugsiyeed cusub markay isku diiwaangeliso, arday fara badan ay isdiiwaangeliso oo u baahan habka casriga ama habka cusub ee modern agriculture-ka wax loo beerto inay bartaan, qaabka greenhouse-ka loo maamulo, greenhouse management-ga, qaabka efficient drip irrigation-ka, habka waraabka casriga loo waraabiyo, qaabka habka casriga wax loo buufiyo, habka casriga wax loo nafaqeeyo. Ardayda u baahan oo u baahan inay bartaan marka modern agriculture-ka, dad badan, arday fara badan oo u dhowaad gaaraya boqolee oo isdiiwaangeliya in Jaamacadda Zamzam way jiraan, waana xiiseynaya marka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Suheyb Ibraahim Cismaan. Waxaan ah arday ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Zamzam ee kuliyaddeeda beeraha. Waxaan kusoo biiray sanadkani ah 2020, sanadkan hadda dhammaaday 2024-ta. Almostna waxaa joogaa 3 bilood. Waxaana ku doortay kuliyaddan beeraha maadaama dalkii iyo dadkii ay inta badan maarata aysan u badnayn oo caalamkana hadda uu horumaray, rabana inay la jaan qaadaan. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa inaan maaragtahay aan wax badan ka barto kuliyaddan beeraha. Tabcashadan greenhouse-ka oo beeraha cusub, badankeena Soomaalideena waxaas hadda maaragtay cilmi dheeraada uma lihin, laakiin caalamka wuxuu la jaan qaadayaa tiknolojiyada cusub. Greenhouse-kan waa tiknolojiya cusub. Faa'iidooyin badan uu leeyihiin ayaa jiraan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay inuu maaragtay balance gareeyo qoraxda, cimilada iyo maaragtay wax la dhahayo drip irrigationka. Drip irrigationka asigana sidoo kale wuxuu caawiyaa ama maaragtay wuxuu sameeyaa inuu kontrolo biyahaas badan oo ahaa open fieldigi oo biyihii webigi inta badan khasaari jireen. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aa ku boorinaya inay mar walba iyo goor walba ay ku digtoonaadaan inay samaystaan greenhouse iyo waxyaalaha kale modern technology-ga la mid ah. Walaahi kuliyaddan hadda asi oo maarata qofkii barto, horta waxa la dhahayo maarata inuu shahaado qaato, qof u shaqeeyo wuu ka maarmaa, sababtoo ah waxaa waaye personal business ama own business wax la dhahayo waa ka maarantaa. Maanta inaa maaragta aadid qof aad shahaado aa soo qaadatid, aad tegtid dad aa dhahdid waxaana wataa shahaadadaana wataa, intaana kusoo qalinjibiyey. Sideeda banaana marka waxay ku fiican tahay ayada ay tahay inay tahay mid oo qaas ah, yani haddaa adi beratid waa ka maarantaa shaqaalanimo.
Marka sidaa daraaddeeda waa inaad barataa cilmiga beeraha. Tusaale, hadda marar qaar markii adiga aad aadid ama aad soo baratid kuliyadahan IT-ga iyo nursingka iyo waxyaalaha kale la mid ah, badanaa waxaa aadaa isbitaalaha aadaa ama meelo kale aadaa. Waxaa lagu soo dhahaa midka ugu horreeya qof walba shahaadadiisoo geynaa. Laga yaabaa inaad dismoral naqatid, aa fadhiistid. Marka sidaa daraaddeeda waxaa maaragtaa dhihi lahaa cilmiga beeraha ha lagu digtoonaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.